Gudoomiyaha dalada dhalinyarta Somaliland ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, iyo wafdi uu hogaaminayo guddida boodhka sare ee dalada dhalinyarta Somaliland ee Sonyo ayaa soo gaadhay maanta magaalada Boorama, waxaana ay kulan ay kula yeesheen xarunta ururka dhalinyarada ee Says ee gobolka Awdal dhammaanba ururada iyagu ku xidhan dalada dhalinyarta Somaliland ee Sonyo ee soo jeeda gobolka Awdal. Gudoomiyaha ururka dalada dhalinyarta Somaliland ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, ayaa ugu horeyntii ka waramay ujeedada socdaalkooda.
Ujeedada guud, sidii la isku xog wareysan lahaa. Laba, sidii loo kuurgeli lahaa habsamo socodka howlaha ururada dalada gobolka degan. Saddex, sidii xog wareysi ama information sharing loo yeelin lahaa xubnaha dalada, saraakiisha sare ee golaha toddobaad iyo ururada daladu. Taafraad, in la ogaado xaaladda guud ee dhalinyartu ku sugan yihiin Somaliland meel kastoo joogaan. Inahaas oo dhan marka la isku wada geeyo.
Geesta kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarta Somaliland ee Sonyo, waxaana uu sheegay.
Shaqada ninka banaanka ka jooga iyo ka gudaha ugu jira way u kala aragti dheer yihiin. Qofka gudaha ugu jira xaqiiqda hor taalla, marka wax badan muusan ka gudbi karin, laakiin qofka banaanka jooga dee wax way la fududay, maadaama la fududay wax badan buu kuu kordhay, macluumaad fara badan buu kuu kordhinayaa oo kuu sheegaya oo ku odhanaya waxa waxa waxa.
Geesta kale, magaalada Boorama waxaa maanta soo gaadhay guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan iyo dhinaca diinta, waxaana hogaaminayay Xasan Cawaale Caynaan oo isagu guddoomiye ka ah, iyo xubnaha ururkaasi ayaa iyagu soo kormeeray wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, cusbitalka magaalada Boorama, waxaana ay kormeerkoogan oo ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Awdal ka warbixiyey guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada Somaliland, Xasan Cawaale Caynaan.
Mahadnaqaynaa hadday tahay caafimaadka, runtii agaasimayaashiidu aad bay u shaqaynayeen. Guddoomiyaha gobolka Awdal ee waxbarashaduna runtii meelo badan baanu soo marnay, dadkaasi aad iyo aad bay u shaqaynayeen, waanuna mahadnaqaynaa.
Cabashada xaggan wasaaradda waxbarashada, meeshaarkoo macalinka ku filnayn, iyadana kaala dardaarmay macallimiin badan intay kugu soo ururtay, taasna maxaa?
Runtii taasina dee dhaliilo badan way jiraan. Hadday caafimaadka tahay waynoo sheegeen, hadday tahay waxbarashadana waynoo sheegeen, oo ay tahay shaqaalaha, macallimiinta iyo markaa dhakhaatiirtaba. Taasi waa mid annaga noo taalla, waxaananu ka sheegi doonaa golaha dhexdiisa haddii ay bidhaa.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka SBC, magaalada Boorama.